Baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayay. Waa Mustafa Cabdulaahi Cabdilqaadir, Ustaad Jiheeye, oo idiin dhigi doona maadada xisaabtahayd, gaar ahaan chapterkeennii noo socday ee trigonometryga. Casharkan casharkii horreeyay waxaan kusoo baranay, ardayow, inaynu qiimeyn karno, inaynu sheegi karno sumadaha sinka iyo coska iyo tangentka iyo saddexda kale reciprocalka ah. Casharkan maanta aynu dhigan doono oo lesson noqon doona intaynu duubayna weeyaane lesson 5. Pageka aad igala socotaa waxa weeyaan 23, page 23. Reference bookgeenu waa Somaliland Mathematics Form 4 textbook, ama review ha noqdo ama kii hore ha noqdo ama kan dambe ee cusub ha noqdee. Casharkaynu dhigan doonaa waxa weeyaan reference angle. Reference angle, tixraac. Markaa reference angleku muxuu yahay baan ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloo isla eegi doonaa, ardayo, reference angle erey kaloo loo yaqaano ayaa jira oon buuggeennu qorayn, associated acute angle. Halkaa maxaa ka muuqda? Acute baa ka muuqda, ardayo. Acute maxay noo ahayd? Waa xagasha zerona ka weyn, 90na ka yar, cabirkeeda 80 oo kale, 50 oo kale, 60 oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa acute angle. Markaa reference angleku, halkaa waxaad ka fahantay in reference angleku yahay xagal. Waa inay noo soo baxdaa reference angleku kama weynaan kara zero, kama yaraan kara zero, sorry, kamana weynaan kara 90. 90na ma gaari karo, zerona wuu ka weyn yahay. Markaa zerona wixii ka weyn, 90na wixii ka yar waa inuu noqdaa reference. Haddaad maqashid, haddaad reference ii soo saartid 100, ardayo, bal ka waran? Waxaase reference ma aha, reference ma aha. Referenceku waa 90na uu ka yaryahay, zerona uu ka wen yahay. Bal adeeg, reference angle oo maxaa tahay baan leenahay? Waa xagasha u dhaxaysa. Reference muxuu horta reference leeyahay? Xagal buu markaa ku xidhay isagu. Wuxuu tixraac leeyahay xagal aan la garanayn baa laga dhigaya xagal la garanayo. Eegadeeg, 300 ban markii hore kusoo bilownay inaad lectureskeena hore. Haddii 300 degree layna se sin 300 degree matalan, haddii sin 300 degree la yidhaha evaluate garee, dee ardayo, hore umaynaan dhigan special angleska 300 degree, laakiin maanta waxaan baran doonaa sidee loo qiimeeyaa. Casharkii casharka horreeya waxaad ardayga ku dhigatay sidee sumadda sinkaa soo saar. Iminka sin 300 degree waad ii qiime waxa weeyaan negative baad leedahay. Hadhow jawaabtay noo soo bixi doontaa muxuu noqonaya? Negative baa ka horreyn doonaa. Bal haddee reference hadda muxuu yahay? Saddex theta maxay tahay haddaba? Markaa imika eeg, theta waa 300 oo degree. Waxaan raadinaya reference maxaa u ah, maxaa laga tixraaci karaa, maxaa laga fahmi karaa? Marka r theta haddaad maqashid, r theta halkaa fahan hadday reference of theta weeyaan, tixraaci theta. Marka insha Allah waxaan baran doonaa waaxaha marka la joogay referenceka iyo theta maxay isku yihiin. Marka horta reference aan isla fahanno, insha Allah hadhow baan ku fahansiin doonaa tane. Ee reference angle oo nu soo gaabina r theta for theta, waxay theta reference mar walba muxuu ku xidhan yahay? Theta ku xidhan yahay. Waa is the angle, waa is the acute angle. Eeg, ereykiigu waa ka, waa is the acute angle formed, yaa sameeya, goormay samaysantay? By terminal ray per terminal side of theta. Theta kolba wax bay tegaysaa, terminal sidekeeduna uu la guurayaa. Markaa waa xagasha u dhaxaysa terminal sideka iyo x axiska. X axiska, x axiskaas markaa muxuu noqon karaa? Either positive or either negative. Terminal raygu uma dhexeeyo theta iyo y axiska, ardayga, uma dhexeeyo. Waa qalad, waa khalad. Hadda halkaa u fiirso. Bal hadda sawirrayn haddaba eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Bal haddee waxaan eegi doonaa waaxda koowaad marka la joogo theta iyo reference maxay isku yihiin. Bal haddee quadrant one baan joogaa. Hadda halkaa u fiirso, eege, afar sawiroo gaagaaban sawiri doonaa. Halkaa markaan jooga, ardayga, initialkeenna waa kan, terminal raygeenna waa ka. Haddaba fiirso, eeg xagashaas halkaa maxay ku dhacday? Halkaasi maxay u dhaxaysaa? Boos x axiska, x axiska iyo terminal sideka. Kan maxaa loo yaqaan, ardayo? Terminal side ama terminal ray ama armna waa la yidhahdaa. Xagashaasi markaa maxay dhacday? Theta waa taa. Waxay isleegyihiin referencekeedii iyo theta waaxda koowaad marka la joogo. Waa eeg halka waaxda joogo marka la joogo in quadrant. Halkaa maxaad ka fahantay? In quadrant one. Halkaa maxaad ka fahantay? Theta waxay leegtahay its reference. Waa waaxda koowaad markay ku dhacdo terminal raygan, theta iyo referencekeedu way isleegyihiin. Matalan.
Haddii theta ay tahay 45 degree, dee referencekeedina muxuu noqonayaa? Waa 45 degree, maadaama ay waaxda koowaad ay ku dhacday. Kani waa waaxda koowaad marka la joogo, waa quadrant one. Bal hadda ardayga halkan u fiirsa, quadrant two eeg. Hadda halkaa u fiirsa, eeg ka haddaba iminka sheekadu isbedelaysaay. Terminal raygeena halkaa ka soo qaad. Kaasu arday waa terminal raygeena, waad la socotaa baan jecelahay. Terminal raygeeni waa kaa. Halka xagasha laga soo bilaabi jiray positiveka, initialka laga soo bilaabi jiray. Kana ardayo waa theta. Theta xagganay ka soo wareegtaa, waana clockwise direction, anti clockwise direction. Haddaba referenceka laynoo sheegaya waa intee? Waa xagasha u dhaxaysa terminal side-ka iyo x axis-ka, terminal side-ka iyo x axis-ka. Dee kama moon ahayn terminal side-ka iyo x axis-ka? Haa, wuu yahay. Kan waa theta, laakiin baaxadeedu waa acute ma noqonaysa, way ka weyntahay maanta. Waa intaas ardayo reference markaa maanta noqonaysa. Intaan qalinka buluugaa mariyey ayaa loo yaqaanaa r theta, r theta, reference of theta. Matalan bal adeeg sidee lagu soo saaraa marka intaasee kusoo saari karaa buluuga? Waxaan leeyahay isku darka madowga iyo buluuga. Bal hadda theta waxaan u geyn doonaa ardayo theta r oo reference of theta tixraaci taasa waxay u dhigan tahay 180 degree, maadaama waaxda labaad ay theta marka hore taallay. Kana arday u baahanahay r theta waxay u dhigan tahay 180 degree minus theta. Waa marka halkee la joogo? Waa when marka, waa when theta markay taalla is in quadrant two, is in quadrant two. Bal hadda ka soo qaad haddaba iminka waxaa la yidhi waxaad soo saartaa sin 150 degree adigoo aan isticmaalayn calculator. How you get the answer? Yes, waxaan ardaygu ka jawaabi marka hore sin 150. Horta waa 150 waa waaxdee? Waaxda labaad. Sinku waaxda labaad muxuu ahaa? Positive. Positiveka xagashaasaa keentay. Haddana waxaa leeyahay waayahay, maxaa ka dhiman 180? Referencekeedii sheegaad ardayo. Theta markay tahay ardayo 150, maxaa uu reference r theta maxay u dhigan tahay baan leeyahay? Dee waa 30. Halkaa maxaan dhigtay? Eega daba fiirso. Halkaa boqol maxaan dhigtay? Halkaa 150. 180, 150 ka jar, dee waa 30. Kadib maxaa leeyahay? Waa sin 30 degree. Yes, oo sin 30 macalin soo ii dhigay specialka maad igu dhigay? Yes, ha. Sin 30 muxuu arday u ahaa? Half. Half buu ahaa. Waa plus half, plus half. Markaan leenahay pluskaas waaxda labaad buu inoo sheegaya iyo waaxda koowaadba, halfkuna wuxuu inoo sheegaya sin 30. Waad ila socotaa baan jecelahay. Referenceka marka waaxda labaadna waad ila fahantay. Bal hadda waxaan dib ugu noqonaynaa waaxda afraad baan insha Allah eegi doonaa, waaxda saddexaad iyo referenceka xidhiir ka dhexeeya. Ina mari halkan. Bal adeeg, this is the y axis and this is the x axis. Iminka xaggeen tegayaa? Waaxda afraad baan termin initial standard position. Eegadeeg, terminal raygeena wuxuu ku dhacay waaxda saddexaad. Halkaas waa originkii, halkanna waa x-tii. Haye, xagashaas markay sidaa tahay waa termin waxa loo yaqaanaa anticlockwise, waa theta taas. Hada huwa theta. Referenceku muxuu u dhexeeyaa baan kuri? Reference angle waa acute angle baa la yidhi ay samaysa terminal side of theta and x axis. Mar walba referenceku wuxuu dhexeeya x axiska iyo terminal. Xaggan kuma dhaco, no, no, xaggaa maaha reference. Waaye referenceku markaa waa intan ardayow, intaasaa loo yaqaanaa reference. R theta markaa waa ka r theta. Haddaba su-aal baa meesha taallaa. Dee 180 baa halkan noo yaallaa, halkana 270 ma gaadhayo. Marka waxaan leeyahay halkaa waxaan leeyahay waa theta halkay taallaa? Theta waa is in quadrant three. Theta markay quadrant three tahay referencekeeda waxaa lagu helaa eeg waryaa boqol. Eeg halkaas markaa soo maray, soo maray, soo maray, 180 bay dhaaftay. Intay dhaaftay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay eeg saan wax u galo, eeg r theta waxay u dhigan tahay reference of theta. Intaa yare buluug waxay u dhigan tahay, eeg intanoo dhan maxay isku hay theta. Waxaa laga jari doonaa 180-ka. 180-ka waa intay? Intaasaan ka jaraya, intaasaan ka jaraya, waa 180. Bal hadda u fiirso, marka la joogo quadrant two-ga 180-ka ayaa soo horeeya, maadaama ay theta ka yar tahay 180-ka. Iminkana theta ayaa ka weyn 180-ka. Halkaas ayaad insha Allah quadrant three-na aad ugu fahantay. Maxaan haddana gelayaa quadrant four. Quadrant four, bal adeeg, when theta markay tahay quadrant four, theta markay tahay quadrant four, waxaan leeyahay halkaas waxa weeyaan originkeenii, kan waa positive x axis-keenii. Halkaa terminal side-keenii markuu kaa yahay, terminal side-keenii markuu kaa yahay, terminal side-keenii markuu kaa yahay, waxaan leeyahay halkaas eeg xagasha theta waxay ka timaadaa mar walba. Inagu markaynu positive-ka leenahay waa clockwise baan, anti clockwise baan leenahay. Marka kan waa theta. Halka ardayga maxaan dhigayaa?
Halka, arday, waxaan dhigayaa eeg waa theta. Theta waxay ka timid from 0 degree ilaa 270 way soo dhaaftay, 360 way ka yartahay. Marka maxaa ka dhiman 360kii? Eg, intaas aan buluuga ka dhigayo ayaa ah referenceka. Mar walba referenceka muxuu dhexeeyaa baa layidhi terminal sideka iyo x axiska, x axiska, not y axis. Waay intana markaa terminal referencekeeniya maxaan ku soo saarayaa? Markaa waxaan leeyahay, hadda halkan u fiirso, isku darkooda waa isku imisa? Buluug plus madow waa theta plus its reference. Ardayga, maxay u dhigan tahay? De waa hal wareeg, hal complete rotation, 360 degree. Halkan r thetan baanay referencekii maxaan ku helayaa? 360 degree minus baan leeyahay theta. Waa marka halkee la joogo? Quadrant four. Balade iyadna tusaale yar baan ku apply garayn doonaa. Balade waxaa la yidhi evaluate garee adigoo on calculator haysan sin maxay? Sin 300 oo degree, sin 300 oo degree. Tusaale kalean u qaatay. Iminka waaxdeen joogaa? Horta waxaan leeyahay theta maxay tahay? Haadaa huwa theta, waa 300 oo degree, waana waaxdee baan leeyahay? Waa is in waa in quadrant four. Mar hadday quadrant four tahay, reference baan soo saarayaa. R theta markaa maxay u dhigan tahay baan leeyahay? 360 degree. Waxaan ka jarayaa theta. Theta, ardayga, maxay u dhigan tahay? 360 degree ka jar 300 oo degree. Bal hadda halkan u fiirso, theta ilo waa 300 ka jar, maxaa soo haray? 60 degree. Maxaan mar walba, ardayga, ku yidhi? Reference angle-ku ama associated acute angle mar walba waa acute baa la yidhi. Kadibna su-aasheenni baan u tegayaa. Maxaa leeyahay markaa? Sin 300 oo degree. Horta haddana waxaan ka fikirayaa 300 oo degree waa waaxda afraad baa tiri. Sinku muxuu ahaa? Negative. Negativekaasu, arday, halkuu ka yimid? Waaxda ayaa keentay, hore way nagu soo dhiganay. Haye, maxaan ku daba qabanayaa? Sin hee waxaa la mid ah 30 degree, 60 degree kow. Maxaan halkaa ka fahmay? Waxaan ka fahmay sin theta waxay u dhigan tahay minus sin hee its reference. Minuskana waaxda ayaa keentay. Kanaan markaa aqaanaa, waa nagii soo baranay minuska iidda, ardayo. Baladeeg, sin 60 waa imsaan leeyahay? Sin 60 waa special angle, waa inaad xasuusataa, waa radical 3 over 2, radical 3 over 2. Therefore maxaan markaa ka fahmay sin 300 oo degree inaan bilaa calculator aan soo saaray radical 3 minus radical 3 divided by 2. Waxaan u malaynayaa haddii aan summary ku soo sameeyo, haddaba waxaan soo summarize gareeyo, isla casharkaasaan soo summarize garaynaya. Waxaan, ardayo, ku yidhi bal adeeg marka la joogo, haddee waan isku soo wada duubayna. Waxaan ku idhi halkaa marka la joogo quadrant one, in quadrant one, marka quadrant one-ka la joogo, sin theta iyo sin its reference labaduba waa plus. Cos theta iyo cos its referencekeedu intuba waa plus. Halkaa marka la joogo tan theta iyo tan its referencekeedu waa plus. Reference of theta waa in quadrant two, quadrant one. Baladeeg, in quadrant two, in quadrant two maxaa dhacay? Waxaa dhici doonaa, baladeeg, waxaa dhici doonaa sin theta, waaxda labaad bay theta taallaaye, waxay u dhigan tahay plus sin its reference. Oo pluska maxaa keenay? Theta waa waaxda labaad, plus buu markaa noqday. Cos theta markaa, ardayga, maxay noqon doontaa? Waa minus. Minuska coska waaxda labaad waa plus, waa minus. Cos baa halkaa iman doona markaa its reference, markaa minuska waaxdaa keentay. Haye, tan theta baan leeyahay, ardayow, waxay u dhigan tahay minus baan leeyahay. Minuska waa taa waaxda labaad. Marka la joogo waaxda labaad, tanku waa negative. Halkana maxaan odhanaya? Tan its reference angle. Halkaana waxaan ku soo gabagabaynay waaxdii labaad summary-geedii. Waaxda saddexaad baan tegaya, in quadrant three baan tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waay, in quadrant three markaan joogo, ardayow, maxaa leeyahay? Sin baan odhanayaa, sin theta. Theta waaxday dhacday markaa quadrant three, waaxda saddexaad. Maxaa waaxda saddexaad noqon jira? Tanku, sinku negative. Referenceki markaa maxaa lagu jira? Tan waxaan odhanayaa sin its reference baan leenahay. Markaa referenceka markaa maxaa lagu soo saaraa halkan la joogo? Marka halkaa la joogo r theta waxaa lagu soo saaraa theta oo laga jaray 180. Marka kan la joogana maxaa lagu soo saaraa, ardaygan dib ugula noqdee? Marka kan la joogo referenceka waxaa lagu soo saaraa 180 minus theta. Kan marka la joogana maxaa lagu heli jiray? R theta waxay u dhigan tahay theta u dhigan tahay, way isleegin leyne. Haye, bal haddaan halkaan ka sii wado, cos theta maxay, arday, u dhigan tahay? Minus cos waaxda saddexaad waa minus cos its reference, its reference. Waayo tan theta Waxay u dhigan tahay plus, maadaama waaxda saddexaad uu plus yahay. Waxaan halkaa markaa odhanaya tan its reference baan le. R theta waa referencekii. Maxaa ii dhiman, ardayow? Waaxdii afraad baa ii dhiman. Halkaas inahaasaan markaa insha Allah casharka kusoo gabagabayn doona. Xiisadda ku xigta ayaynu insha Allah tusaalayaal ku qaadan doona haddii Rabbi qadaro. Bal hadda waaxdii afraadna han soo gabagabeeyo. Waaxda afraadna han soo gabay in quadrant four baan leeyahay. In quadrant four, marka waaxda afraad la joogo, maxaan leenahay? Sin theta. Horta quadrant four maxaa lagu heli jiray baan leeyahay? Waxaa lagu heli jiray r theta waxaa u dhigantay referencekiisa 360 degree minus theta. Theta ka yar 360 degree. Marka sin theta marka waaxda saddexaad la joogo, afraad, waa minus sin baan leenahay halkaa. Sorry, sin its reference oo waanay reference saasaa lagu soo saaraa ku yidhi. Cos baan leenahay theta isagu waa plus. Pluska maxaa sheegay? Theta waa waaxda afraad, waa positive. Cos its reference baan leeyahay. Marka cosku laba waxood u plus, ta koowaad iyo ta afraad. Tankii baan kusoo gabagabayn doonaa. Tan theta waxay u dhigantahay minus, waaxdaas afraad baa la joogo, waa negative waaye. Tan maxaan odhanaynaa? Its reference. Halkaas insha Allah markaynu tusaalayaasha ku apply garayno ayaad si fiican ila fahmi doontaa waxaan ka hadlayo. Laakiin arday, waxaan doonayaa inaan in casharkani aad buu muhiim yahay. Markaynu calculator aynaan isticmaalin, inta badan imtixaanka wata don't use a calculator. Waxaa muhiima markaa inaad waaxaha iyo calaamadaha isla baratid iyo reference angle-ka iyo special angle, saddex baa isla waafaqa. Waa in arday waaxda kasta aad taqaanaa theta waaxda dhacdo, waa inaad taqaanaa sumadda sinka iyo coska iyo tangentka, waa inaad taqaanaa waaxda xagashaa laynisiya baaxadeeda, referencekeeda waa inaad soo saari kartaa, waa inaad haddana qiimeyn kartaa. Qiimeynta markaa maxay ku xidhan tahay? Waa inaad special known angleska taqaanaa oo 30gii, 45kii, 90gii iyo 100 kuwa aad u taqaanaa. Waxa weeyaan xiisadda ku xigta halkaasaynu insha Allah kasii wadi doonaa. Lesson 6 baynu insha Allah arki doonaa, tusaalayaashiisa kaga shaqayn doonaa. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab. Ilaahay waa Macal Mustafe iyo casharkan cashar ku xiga waan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.